Aad baan idinka mahad celinahayaa inaad halkan imaataan oo aad ummaddii shacibka ee meel walba jooga u baahisaan waxyaabaha furimaha laga haya iyo sida khawaariijta loo bacsanahayo. Dee waad aragtaa, saaki waxaan saaranahay buurtii Gaadi. Dhowr muddo ka hor halkaana laga ceeriyey, haddana farxadkoodii ku daba jirno. Insha Allah dhowaan inta dhiman gobolka Mudugne waan ka saari doonaa iyo gebi ahaan waddanka Soomaaliyaba. Soomaali waxay ku mahmahdaa maahmaah yaroo aan sidaa u yaro fiicnayn, laakiin la yidhaahdo "Habar fadhisa legdin la fudud." Dee waa waxay Shabaabka iska sheegteen mooye, hadda ma aaminsanay Shabaab awoodda saaki marka laga reebo qaraxyada iyo waxyaabaha ay ummadda ku argagaxgelinayaan, awood kale ummadda hor istaagi karto ama ciidan hor istaagi karto inay jirto xaqiiqiyan.
Maanta meesha aan joognaa waa Shabeellow, waa buurtii lagula dagaalamay oo saaka laga saaray. Ciidanku in badanuu soo socday, Ilaahay baa ku guuleeyey. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay si wada jira ha ula dagaalameen, ciidamada ha garab istaageen. Waxaan rabaa halkaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo si hagar la'aan ah u daafuray dagaalkan khawaariijta una garab istaagay ilaa haddana u taagan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdi Gaariga Qorqor, oo asna aan waxba u yaraysan oo had iyo jeer u taagan. Waxaan rabaa halkaan inaan ciidamada qalabka sida uga mahad celiyo iyo ciidanka macawisleyda iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan iyo ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Galmudug oo si wada jir ah har iyo habeen u taagan inay la dagaalamaan kooxda khawaariijta ah. Waxaan leeyahay guul iyo gacmo wada jira. Saraakiishana aad ugu mahad celinayaa 3da sano iyo abafta ku jirta difaaca iyo ciidanka ku jiray difaaca intaas muddada ah. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay khawaariji waa galbatay, meelay ka baxaan Allah ka.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeeggan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.